Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan waa mar kale iyo barnaamijkeeni iyo warbixinadii aan kaga hadlaynay dagaalka faraxa looga gubtay ee ka holacaya wadanka Ukraine. Waxa ise soo taraya, sida uu daawacayo telefishinka Aljaziira la yiraahdo ee fadhigiisu uu yahay wadanka Qatar, ayaa sheegaya in dalka Ruushka, si gaara qaar ka mid a shacabka dalkaasi, ay qax bilaabeen, iyaga oo durbaba diyaarado u raacaya dalalka reer galbeedka iyo sidoo kaleeto si gaara wadanka Turkiga. Diyaaradaha ay dadka raacayaan ama tikidyada la goosanaya dhinaca iyo wadanka Turkiga kusii jeeda ayaa aada u sii kordhaya. Warbixintu waxaa sheegaysaa in malaayiin Raashiyaan ah ay doonayaan in ay ka qaxaan wadanka Ruushka, iyagoo sii aadaya qaar ka mida dalalka reer galbeedka oo ilaa iyo hadda ay Ruushku isku wacan yihiin. Dadka ugu tirada badan leh ayaa haatan aadaya dhinaca iyo wadanka Turkiga. Waxaa la werinayaa in boqolaal kun oo tikid oo dhinaca Turkiga ah ay iibsadeen dadka reer Raashiya. Sababta ay uga cararayaan wadankooda ayaa la werinayaa inay tahay in ay ka dhuntaan amaba ay ka baxsadaan markaasi cunaqabateynta reer galbeedku ay kusoo rogeen dalkaas, iyaga oo dadka ganacsatada ah ee u dhashay wadanka Ruushkana durubaba ay markaa heshiisyo muhiima ay la galeen ganacsato amaba maalqabeeno caalami ah oo u dhashay wadanka Turkiga, kuwaas oo hadda la werinayo in shirkadihii cunaqabateynta ay reer galbeedka kusoo rogeen haatan magacyo Turki ah loo bedelayo, taasoo ugu dambeyntiina u sahli doonta in si fudud ay kaga dhuntaan markaasi cunaqabateynta dalka Ruushka ay kusoo rogeen qaar ka mida dalalka reer galbeedka. Wasiirka difaaca ee wadanka Ruushka Sergey Shoigu oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la xadido dadka ka baxaya gudaha dalka Ruushka ee aadaya wadanka Turkiga iyo guud ahaana caalamka. Tan iyo 24-kii bishii Februariba waxa ay shacabka reer Ruushiya ay wajahayaan cunaqabateyn adag oo kaga timid dhinacayo reer galbeedka, iyada oo sidoo kaleetona ay muhiim tahay in dadkaasi badankooda ay mowqifkooda la qabaan amaba ay ku raacsan yihiin duulaankii dalkooda uu ku qaaday dalka ay daraska yihiin ee Ukraine. Ilo hoose oo la helayo ayaa sheegaya in dowladda wadanka Ruushku ay haatan ka fikirayso in ay hoos u dhigto tikidka dadka dhoofaya, waxaana dadka qaarkood ay u dhoofayaan dalalkaas Shiinaha, Turkmenistan, Uzbekistan iyo sidoo kaleeto dalalka kale oo ay Hindiya ka mid tahay, kuwaas oo xiriir wanaagsan ay haatan la leeyihiin wadanka la yiraahdo Ruushka. Laakiin dowladda wadanka Ruushka ilaa iyo hadda ma aanay shaacin in tikidyada loo aadayo amaba dalxiiska howlaha la xiriira ee dadka u dhashay wadanka Ruushka ay u aadayaan dalalka kale ee caalamka ay hoos u dhigi doonto. Waxaa durbaba muuqanaya in dadka Ruushku ay adeegsanayaan istaraatiijiyad kale oo ay kaga badbaadayaan cunaqabateynta kaga yimid dalalka reer galbeedka. Wasiirka difaaca ee wadanka Ruushka waxa uu hadalkiisa intaa ku daray, islamarkaana uu sheegay in dadka reer Ruushiya looga baahan yahay in adkaysi ay u yeeshaan muddada dhibaatada ay ku socoto amaba ay ka jirto dalka Ruushka. Tani waa arrin muhiim ah, waxaad u dulqaadanaysiin, buu yidhi, jiritaankiina. Haddii aad haatan qaxid bilowdaana, taasi waxay noqon kartaa dhibaato kale. Mar walba waxaad qiimo ku leedahay dalkaaga, ayuu yidhi wasiirka difaaca ee wadanka Ruushka. Dhinaca kalena, aqalka Kremlinka ee wadanka Ruushka looga taliyo ayaa isaguna waxa ka soo baxaya warar kale oo kala duwan. Qaarkood ayaa warinaya in hogaamiyaha wadanka Ruushka Vladimir Putin uu amray dhammaan in si weyn loo adkeeyo xuduudaha dalka Ruushka uu la leeyahay dalalka reer galbeedka. Xitaa waxaa ku jira kuwa Finland oo markaa iyana dhowaantana sheegtay in NATO ay ku biirayso. 100-ka maalin ee soo socda, dowladda Ruushka waxa ay qorsheynaysaa, sida ay wararku sheegayaan, in ay qaado weeraro aada u xoog badan, isla markaana ay ku raadinayso in dib ay uga soo ceshato dhulkii dhowaantan lagala wareegay ciidamada wadanka Ruushka, ha yeeshe ay iyagu horey ula wareegeen. In ka badan tikidyada lagu iibsanayo dalka Ruushka ee markaa dibadda looga baxayo ayaa gaaray in ka badan $5,000 calaa tikit, iyada oo dhaqaaluhu marba marka ka dambeysa uu si kobcayo, si gaara tikidyada lagu dhoofayo ee dalka Ruushka dib loogaga baxayo. Qaarkoodna waxaa lagu iibinayaaba, sida wararku ay sheegayaan, $1,150, kuwaas oo markii hore qiimaha diyaaradda lagu raaci jirayna ay ahayd oo keliya lacag aan $1,000 gaarsiisanayn. Dowladda Ruushkana dhankeeda waxay sare u qaaday tikidyada la iibsanayo ee dalka dibadiisa looga baxayo. Dhanka kalena, militariga wadanka Ruushka ayaa sheegaya in jab xoog leh ay u geysteen ciidamada wadanka Ukraine maalmihii lasoo dhaafay dagaaladii dhacay.
Inkastoo dagaalo goosgoosi ay dhacayeen, haddana waxaa la leeyahay ciidamada dowladda Ruushka weli waxay ku sugan yihiin goobahooda. Ciidamada Ukraine waxay haatan u dagaalamayaan qaab jabhadnimo ah oo ku dhufo ka dhaqaaqay u badan tahay, waana sababta ay guushu ku gaareen ayaa la leeyahay, iyadoo arrintuna ay marba marka ka dambeysa sii kordhayso. Ruushku waxa uu sheegay in marna aan dagaalkaasi looga adkaan, cid walba way isku daydaana ay ku fashilmi doonto. Geerida ciidamada dalka Ruushka ayaa sarkaal sare oo ka tirsan milatariga dalkaasi waxa uu ku sheegay in haatan ay marayso in ka badan 9,000 oo askari, laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada dalka Ukraine ee dagaalka ku dhintay tan iyo markii dagaalku uu qarxay ay kor u dhaafayaan in ka badan 25,000 oo askari. Laakiin si gaar ah gobolka la yiraahdo Kharkov ayaa waxaa la leeyahay waxaa ku dhintay askartii ugu tirada badnayd. Dhinaca kalena, dowladda wadanka Ruushka oo goordhow war soo saartay ayaa iyana sheegtay in saddex diyaaradood oo magacooda ama sumadoodu ay tahay M777 ay markaa militariga dalka Ruushka dhulka soo dhigeen. Waxaa kaloo ay sheegayaan ciidamada wadanka Ruushka ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka in ilaa iyo afar xabo wax ka badan oo hubka ama gantaalka radidiisu ay dheer tahay ee la yidhaahdo HIMARS ee dowladda wadanka Maraykanka dhowaantan ay Ukraine ugu deeqday ay dhulka soo dhigeen, qaarna ay burburiyeen. Dagaalada ugu xun ee saacadihii lasoo dhaafayna waxay ka dhaceen Kharkov gobolka la yiraahdo iyo sida oo kaleeto Boldavika meel la yiraahdo. Waxaa kaloo la werinayaa in gobol kale oo la yiraahdo Zaporizhzhia oo ku yaala dalka Ukraine isaguna dagaalo qaraaray ka dhaceen, halkaasoo ay isaga hor yimaadeen ciidamada wadanka Ruushka iyo kuwa dalka Ukraine. Ilaa iyo hadda dowladda dalka Ukraine kama aanay hadlin diyaaradaha iyo gantaalada dhinaca Ukraine ka yimid ee Ruushka ku fooraray, kuwaas oo militariga dalka Ruushku ay sheegeen in gebi ahaantoodba ay dhulka ku hubsadeen. Mana jirto khasaare dheeri ah oo ka dhashay weerarka ka yimid dhinaca iyo dalka Ukraine ee la xiriira duqeymihii saacadihii lasoo dhaafay ay qaadeen ciidamada militariga wadanka Ukraine. Laakiin afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Ruushka oo magaciisa lagu sheegay Igor Konashenkov ayaa waxa uu sheegay in dagaalada iyo iska hor imaadyadii dhacay saacadihii lasoo dhaafay ay guul ku dhammaadeen. Waxaan garaacanay oo aan dhulka dhignay weerar walba oo nooga yimid dhinaca dalka Ukraine. Waxaan aragnaa hub lagu sameeyey NATO iyo reer galbeedka oo lagu garaacayo ciidamadeena, ha yeeshee dhammaantood waxa ay noqdeen kuwo madhaleys ah oo aan wax horumar samayn, ayuu yiri sarkaalkan sare ee ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Ruushka ee Igor la yiraahdo. Waxaa kale uu sheegay in militariga dalka Ruushka ay qaadeen dhowr weerar, waxaana uu sheegay in duqeymo culus ay u geysteen fariisimo muhiim ah oo ay lahaayeen ciidamada wadanka Ukraine. Buundo ku taalla mid ka mid ah magaalooyinkaas, si gaara meel u dhow gobolka Donetsk, ayuu sheegay in ay ku burburiyeen ciidamada wadanka Ruushka gantaalo xoog leh oo ay soo tuureen militariga wadanka Ukraine. Si gaara waxa uu sheegay in goob la yiraahdo Kostromka oo markaasi ku taala dhinaca bari ee wadanka Ukraine weeraradaasi lagu soo qaaday. Saacadihii lasoo dhaafay ku dhowaad 10 weerar ayay soo qaadeen ciidamada dowladda Ukraine iyo cadaqaatayaasha, ayuu yiri. Dhammaantood midna kuma aanay guuleysan, waxaana ay soo weerareen, buu yiri, Yevinoko meel la yiraahdo iyo sidoo kaleeto Nikolayev meel la yiraahdo. Labadaba waa laba gobol oo ku taalla wadanka Ukraine, sida ay wararku sheegayaan. Laakiin dhammaantood ayuu ku sheegayaa afhayeenkan wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Ruushka in midna aanay u suurtagelin hadafka ay leedahay dowladda wadanka Ukraine. Waxa uu si gaara u xusay weeraro xoog leh oo ka dhacay gobolka la yiraahdo Nikolayev oo ku taala dalka Ukraine, halkaas oo uu ku sheegay in si weyn ay ugu jibiyeen ciidamada dalka Ukraine, iyada oo la xiganayo afhayeen sare oo u hadlay militariga wadanka Ukraine oo isaguna la yiraahdo Manpower ayaa isaguna waxa uu sheegay in markaa ciidamada wadanka Ruushka ay jibiyeen ilaa iyo 14 weerar oo ay soo qaadeen, dhammaantoodba ay fashiliyeen. Sheegashada labada dhinac marka laga soo tago, saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo hadda ma jirto ila si dhabah u cadeynaya dagaalka dhacay. Waxa uu weerar ka dhacay ilaa iyo 138 goobood, iyo waxaa kaloo la isweedarsaday 72 hubka artileriga ah ee wax gumaada.